Runtii la isu sheegi mayo muhiimadda uu leeyahay tababarkani, waana sababta aad isaga timaadeen meelo kala duwan iyo hay-ado kala duwan si looga faa'iidaysto mowduucan oo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Waa laba muhiimadood, saxaafadda iyo dalxiiska. In labadaas ay wada shaqeeyaan waxaa ka dhalanaya quruxdoodana waa la garan karaa. Hadda haddaad Google-ka geliso Soomaaliya, waxaa ka soo baxaya sawirro foolxun. Sawiradaana waxaa geliyey suxufiyiin ajnabi u badan. Image-ka dalka marka la geliyo waxay ahayd inay soo baxaan barwaaqo, webiyo, xeebo, dad shaqaysanaya, nolol, farxad. Laakiin 30 sannadood sidii la inoogu gurayey, waxaa image-ka iyo muuqaalka kor soo maraya ee saxaafadeed waa muuqaal aanay naga farxinayn. Waa abaar iyo colaad iyo horumar la'aan baa ku jira, runtana ka fog, oo aan abaari jirin, oo aan farxadi jirto, oo dhallinyaradii wax baranayaan, oo jaamacaadkii joogaan, iskuulladii joogaan, xeebihii camiran yihiin, dhaqaalihii korayo. Waddamada dhaqaalahoodu sida fiican u korayo ayaanu ka mid nahay. Runtii aan dadaallo, laakiin waxaynu ku jirnaa pluska waddamada dhaqaalahoodu korayo, horumarkoodu. Waxaasoo dhame maaha sawirka soo baxaya, sawirkaa cakisku baa soo baxaya. Waxaan u baahannahay markaa suxufigu inuu noqdo safiir, danjire, danjire u diran dalkiisa, danjire isagu isxil saaray, danjire gudbinaya fariin qurux badan oo ku saabsan dalkiisa iyo dadkiisa. Tababarkani wuxuu tusayaa dalxiiska goormuu kobci karaa. Wuxuu kobci karaa marka fariinta quruxda badani dalka ka timaado. "Oh, meeshan waxaan rabaa inaan soo arko, meesha sidan u quruxda badan waa inaan soo arko." Meelaha dalxiiska loo tago oo dhan waxaa loo sameeyey muuqaallo qurux badan. Saxaafaddaa weynaysay, saxaafadoodaa ka hadashay, article-ay ka qoreen, dabadeedna qof waliba wuxuu yidhi, "Meeshaa waa inaan soo arkaa." Ilaahay baa innaga ina siiyey dhul dihin oo natural ah oo qurux badan, hawo 12 bilood oo qoraxa. Dunida oo dhan waxay isku haysataa qorax. Waxaa laga yaabaa waddamada Scandinavianka ama Russia ama waddamada qabow 10 bilood, 9 bilood qoraxba inaanay arag fiican, ay qabow ku jiraan. Qoraxda keliya haystaanba inay tahay bisha lixaad iyo toddobaad saas, inta kalena ay qabow iyo dhaxan iyo ku jiraan iyo qorax la'aan. Innagu 12-ka bilood waxa ugu weyne la iibsadaana waaba qoraxda iyo kuleylka. Qorax baynu haysanaa. Qoraxda waxaa laga yaabaa dadku inaanay aada u fahmin. Qabowgaa dadka jooga ee faraha badani waxay rabaan meel sunshine ahoo ay intay shaati caadiya iska qaataan, iska fadhiistaan oo qoraxda ku dhacdo. Waxay kow ka tahay caafimaadka, vitamin D-ga, farxadda jirka bini aadamka. Haddii kale qofku waxaa ku dhacaya lack of vitamin D hadduu qorax waayo, kadibacdina wuu jiranaya, lafihiisa ayaa burburaya. Sababtaasaa inta badan dalxiiska loo tagaa meelaha qoraxdu ka jirto. Waxaa kaloo jira dalkeennu qoraxdu keliya maaha, dadkeennu waa dad soo dhoweyn badan oo caan ku ah martida, martigelinta iyo hospitalitygu naturally qalbigeennu ku jiraayo. Waxaynu nahay dad marka horeba martida soo dhoweeya, karaameeya, sharfa. Taasina waa qayb ka mida hospitalityga. Inaynu sii kordhinana waynu u baahannahay. Kolley maalmaha dalxiiskaynu aada uga hadli doonaa. Qof kasta oo kuu imanaya magaaladan, haddii 100,000 yimaadaan caasimadda ah qof sanadkii, oo qof kasta 5,000 ama 10,000 oo dollar la yimaado, maalintuu ka baxayo $1 ma sito. 100,000 oo min 10,000 la yimi, lacagtoodii oo dhami halkay kaga tageen? Beledkay kaga tageen. Faa'iidada dalxiiska laga helaa waa taa: huteelada, cuntada, meelaha basaska, bajaajyada, qoysyaska, lacagtaasay gelaysaa. Si markaa dad dhaqaalaha loo soo jiito, dunida dalxiiska waa la isku dilaa. Wadamada qaar, horena waa u sheegay, 25% ayuu miisaaniyadda ka yahay dalxiisku.
Dalxiiskuna iska iman maayo haddii aan fariin fiican la gudbin. Fariimaha xunee la gudbiyaa waxay dib u dhigaan dalxiiska. Iska daa qof ajnabi ahe, qofkii Soomaaliga ahaa ayaa wuxuu odhanaya, "Oo meeshii buuq baaba ka jiray, sotan wax la sheegsheegaya buuqo." Dabadeedna waxa laga yaabaa inuu Maroko aado ama Spain aado ama Turki aado ama meel kale aado. Haddaad adigu waxaas lahayd qof ku xumee, laakiin dhaqaalihii dalka oo dhan baad dhibaato u geysatay. Marka waxaan rabnaa fariimaha baxaya inay noqdaan fariimo togan oo positive ah oo qurux badan, si aynu u soo jiidanno dad badan. Fariintana waxa qaada wariyaha, suxufiga, warbaahinta ayaa kow ka ah. Marka waxaan rabnaa in iskaashigaas dalxiiska iyo saxaafaddu waxaa ka soo dhalanaya 1 + 1 = 2, dhaqaalihii baa ka soo dhalanaya. Dalxiis iyo saxaafad marka laysku daro, koritaanka dhaqaalaha, horumarka, shaqa abuurka ayaa ka dhalanaya. Hoteelka haddii qofba soo degin, inta joogtaa shaqaa beelaysa, laakiin markay sanadkii 100,000 imanayaan, hoteel kasta waa camirmaya. Hoteel kasta waxa ka shaqaynaya 50 qof, 50 qof oo min 10 qof wax sii siinaya. Intaa hal qof baa laga yaabaa oo yimi inay ka faa'iidaan intaasoo boqoloo qof, si toosa iyo si dadban.